Qarxay. Dagaalkaasna waxa uu udhexeeyey ciidanka BSF oo ilaa 9 gaari oo tignika ah watay, tira ahaana askartu ay gaarayeen in ka badan 75 askari. Dagaalka wakti kooban ayuu socday ilaa xalay. Ciidanka BSF difaac ayay ku jireen. Maamulka Puntland tallaabo culus ayuu qaaday oo uu doonayay in ciidanka gebi ahaanba uu kaga adkaado, maadaama uu ka cararayay fashil ah. Ciidamadii Puntland waxaa ka adkaaday ciidankii BSF. Magaalooyinka Garowe, Qardho iyo meel kastoo deegaanada Puntland ah oo Boosaaso u dhoweed ayaa ciidamo laga soo dhaqaajiyey. Ciidankii BSF waxaa lagu go'doomiyey halkii ay difaacyada kaga jireen, waxaana laga hor istaagay meel kasta oo ay ka bixi kareen oo magaalada Boosaaso ay dib ugu noqon kareen ama halkii ay u socdeen ay uga sii gudbi kareen. Marka godoomintaas waxay keentay inay ciidanka BSF ugu dambeyn go'aan qaataan oo ah inay lug kaga baxaan halkii ay ku sugnaayeen oo ay difaaca kaga jireen, iyaga oo sameeyey in gaadiidkii dagaal ee ay wateen, marka laga reebo hal gaari oo iyagu markaasi ka gubtay intii dagaalka ay ku jireen, sideedii kale waxay ka furteen dhammaan qoryihii saarnaa. Waxaana sidoo kale ay qaateen furyaashii gaadiidka. Gawaari meel cidlaa iska taagan ayaana subaxnimadii hore saaka maamulka Puntland ciidamadiisa kala duwan ay halkaasi uga tageen. Warar waxaa jira isa soo taray oo sheegaya in ciidamo gacanta lagu dhigay, laakiin ilaa hadda maamulka Puntland ma uusan soo bandhigin ciidan BSF ah oo gacanta uu ku dhigay oo uu sheegay inuu soo qabtay. Laakiin wararka warbaahinta gudaha Puntland ay qoreysa ayaa inta badan waxa ay sheegayaan inay jiraan ciidamo gacanta lagu dhigay oo BSF ka tirsan oo ay suuragal tahay in saacadaha nagu soo aadan markaasi lasoo bandhigo. Marka dagaalkii shalay soo bilowday saaka ayuu soo gabagaboobay, welise xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso duleedkeeda iyo guud ahaanba gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankii ugu badnaa ee BSF gudaha Boosaaso ayay ku sugan yihiin, cabsi badan ayaana halkaasi ka jirta. Gaadiidkii dagaal ee ciidanka BSF ciidanka Puntland ay kasoo qabsadeen gudaha magaalada ayaa la keenay. Taana waxay abuurtay cabsi kale oo ah in ciidanka BSF tallaabo ay qaadaan oo ay ku doonayaan in gaadiidkooda dagaal ay kula soo wareegaan. Marka xaaladdu ay cakiran tahay, aad ayaana Puntland markaasi meel kasta oo kamid ah cabsi ay uga taagan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubid inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintana waxaa ka mid ah ciidamadii dagaalka culus la galay kuwa Puntland ee BSF ayaa dhammaan lagala wareegay gaadiidkii dagaal ee ay kusoo weerareen kontaroolka Laag ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamada maamulka Puntland oo raacdaysanaya ciidamada BSF iyo BSF oo dhaqdhaqayo xogan ka bilowday deegaano dhowra oo ay kamid tahay Qardho iyo sidoo kale Xaafuun iyo gudaha magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ood bilaabay dadaalo kama dambaysa, kaasoo guud ahaan ku doonayaan sidii xal loogu heli lahay xabad joojin deg degana loo dhex dhigi lahay ciidamada maamulka Puntland ee soo gaaray magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidanka BSF. Taliyaha ciidanka BSF oo sheegay inaysan marnaba iyagu mudnayn in weerar noocaana lagu qaado, laakiin haddii la go-aansaday in dagaal culus iyo lagu qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oy kaga jawaab celinayaan wixii ku dhacay ciidamadooda. Waxauna si deg dega u dalbaday in guud ahaanba laga hara ciidamada la raacdaysanayo, kuwaas oo weli kusii maqan duleedka halkii ay kula dagaalameen ciidamada Puntland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland ayaad halkan ku daawan doontaan. Waraysiga bilowga hordhiciisa aada maqasheen oo dhammaystirana waan la wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo sharena si haddaad hore noola joogina inagu soo bir, haddaad hore noola joogtana share iyo like-ta ayaan kaaga fadhinaa. Waa hagaag. Marka laga hadlayo xaaladaha ka aloosan deegaanada maamulka Puntland ayaa aada usii sare kacay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ciidanka Puntland ay si toosa u xaqiijiyeen inay gebi ahaanba la wareegeen goobihii lagu dagaalamay oo dagaalka culus iyaga iyo sidoo kale ciidanka BSF oo ku dhex maray. Arrintaas oo saameyn weyn ku yeelatay maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ee ku dagaalamayay deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada duleedka magaalada Boosaaso. Ayaa wararka ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaara waxay xaqiijinayaan kow in ciidamada BSF oo ahaa 75 askari ay saakay iskood ay isaga baneeyeen deegaanka Laag ee la sheegay shalay inuu dagaal culus oo iska horimaad oo halkaasi ka dhacay, kaasoo sababay khasaaro weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halkaana looga furtay gaadiid dagaal kadib markii ay go'doomeen. Labo, Xaafuun waxaa ka jira xiisad culusa kadib gacanka hadal dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kale shacabka oo si weyn uga gadoodsanaa xiisada Boosaaso, iyadoo halkaasi ay ka dhacday Dhimasho iyo dhaawac. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay Hotel Safari Qardho, hoteelkaas oo qeyb ka mid ah ay dagaallo ka hormareen ciidamada taabacsan maamulka Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ciidanka BSF. Waxaana halkaas ciidanka BNBF looga qaatay ilaa laba baabuur dagaalka cuslaa ee dhex maray. Siciid Deni oo goordhow la hadlay odayaal dhaqameed ka soo jeeda ciidamada maamulka iyo sidoo kale ciidanka BSF hogaankooda ayaa sheegay in ay arrintani u muuqato mid loo abuuray deegaanada Puntland, ayna ka wada shaqeynayaan sidii xal deg dega looga gaari lahaa, dibna loogu soo celin lahay gaadiidka, ayna soo celin doonaan gaadiidka ay ka qabteen ciidanka BSF. Dhanka kale, iska horimaadyo kale ayaa xilliga kan laga soo warinaya saakay, kuwaasoo ka dhacay afaafka hore ee Boosaaso, halkaasi oo ay iskula dagaaleen ciidamada ka abar qaata Cabdirabbi iyo sidoo kale Generaal Maxamuud Diyaano. Ayaa iyagana waxa ay ka dhacay khasaare, hal askari oo dhintay dhanka BSF, iyadoo hal gaarina halkaasi loogu qabsaday ciidanka BSF mar kale. Inkastoo xiisadu ay weli taagan tahay, hadda waxaa socota waan waan lagu doonayo in xaaladda wax looga bedelo Puntland, kaasi oo ay ka codsadeen odayaasha dhaqanku in ficilo deg dega la qaado, arrintaasna si dhab ah loo xaqiijiyo. Waxaa xaqiiqa in hubka iyo gawaarida BSF ay yihiin hub qabiil oo horey ay u ogeed ouna u ogaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, haddase ay u muuqato inay xaaladdu aada usii cuslaanayso haddii dowladda Puntland ay guud ahaanba ku adkaysato in hubkaasi ay si toosa ula wareegaan. Si guud, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in hubkani maadaama uusan ahayn iyo askartani kuwo duulaan toosa ku ahaa xeryo ciidan iyo sidoo kale saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland, balse ay ahaayeen ciidan safara oo iyagoo jidka maraya loo galay, sida muuqatana weerarka iyaga lagu bilaabay, in gaadiidkooda loo soo celiyo lagana wada xaalo wixii halkaasi ku dhintay. Magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Garowe ayaa iyana waxaa laga dareemayaa saansaan aada u kacsan. Siiba magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe ayaa xaaladoodu maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Haddaba maxaa ka socda magaalada Qardho? Magaalada Qardho waxaa ka socda abaabul ay sameynayaan ciidanka BSF, kuwa BNBF iyo sidoo kale ciidanka difaaca Puntland, oo guud ahaantoodba isku dayaya inay ka hortagaan ayna xakameeyaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameyn karaan ciidamada BSF oo gaadiidkoodii qeyb ka mid a la haysto. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa soconaya dhowr dhaqdhaqaaq oo ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo sameynaya sida arrintani wax looga qaba lahaa, xaaladana loo deji lahaa, iyo sidoo kale midka kale oo jihada kale ka socda ciidanka BSF oo saraakiishoodu ay sheegeen haddii saacadaha soo socda aan dib loogu soo wareejin gaadiidka sida sharci darrada looga qaatay oo safarka waddada ku marayay iyagoon wax dagaal iyo duulaana ku soconna weerarka lagu qaaday, dhimashada iyo dhaawacana loo geystay, tacadiga xoogganna lagula kacay, inay qaadayaan tillaabooyin adag oo cawaaqibkooda aysan jirin cid mahadin doonta, deegaanada Puntlandna saameyn weyn ku yeelan doonta. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa jihadiisa isna warar ka imaanaya xaqiijinayaan kulan deg dega oo la yeeshay saraakiisha ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, oo si deg dega uga dalbaday in xaaladda Boosaaso si dhab ah loo gudagalo, lagana shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahay dhacdada ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso, ayna kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka iyo dadka indheergaradka. Haddii arrintaasi ay u suurto gashay sida hadda dadaalku u socdo, waxaa suurtagala in laga badbaado halis weyn oo deegaanada Puntland ka dhici karta. Laakiin haddii mar kale uu dagaal culus oo u dhexeeya BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland uu ka dhaco Qardho ama sidoo ka dhaco Xaafuun amaba uu ka dhaco magaalada Boosaaso ama deegaano kale, waxaa imaan doontaa inay arrintu sii ballaarato. Dhinaca kalena, Puntland ayaa u muuqata mid dhaqan gelinaysa go-aankeedii ahaa in ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya haba yaraatee aysan mari karin wadooyinka iyagoo aan la ogeyn sababtay u marayaan, meesha ay u socdaan iyo sidoo kale arrinta ku qasbaysa inay safarkaasi sameeyaan. Arrintaasna waxay u muuqataa BSF inaysan ahayn ciidamo u hoggaansamaya, mana ahan markii ugu horreysay ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan maamulkaas. Haddaba si arrintaas aan xog dheeri uga helna, si aad waraysiga hordhaca ku maqasheen, aan ku wada hakanno waraysiga oo aan isla daawano natiijooyinka ugu dambeeyey ee ka soo baxay dadaalada ka socda deegaanada maamulka Puntland.
Duleedkeeda waxaa ka bilowday dagaal aada u culus, gaar ahaan deegaanka Laag iyo Boosaasinta u dhexeysu dagaalka ka qarxay. Dagaalkaasna waxa uu udhexeeyey ciidanka BSF oo ilaa 9 gaari oo tignika ah watay, tira ahaana askartu ay gaarayeen in ka badan 75 askari. Dagaalka.
Waqti kooban ayuu socday ilaa xalay ciidanka BSF difaac ayay ku jireen. Maamulka Puntland tallaabo culus ayuu qaaday oo uu doonayay in ciidanka gebi ahaanba uu kaga adkaado, maadaama uu ka cararayay fashil ah. Ciidamadii Puntland waxaa ka adkaaday ciidankii BSF. Magaalooyinka Garowe, Qardho iyo meel kastoo deegaanada Puntland ah oo Boosaaso u dhoweed ayaa ciidamo laga soo dhaqaajiyey. Ciidankii BSF waxaa lagu go'doomiyey halkii ay difaacyada kaga jireen, waxaana laga hor istaagay meel kasta oo ay ka bixi kareen oo magaalada Boosaaso ay dib ugu noqon kareen ama halkii ay u socdeen ay uga sii gudbi kareen. Marka godoomintaas waxay keentay inay ciidanka BSF ugu dambeyn go'aan qaataan oo ah inay lug kaga baxaan halkii ay ku sugnaayeen oo ay difaaca kaga jireen, iyaga oo sameeyey in gaadiidkii dagaal ee ay wateen, marka laga reebo hal gaari oo iyagu markaasi ka gubtay intii dagaalka ay ku jireen, sideedii kale waxay ka furteen dhammaan qoryihii saarnaa. Waxaana sidoo kale ay qaateen furyaashii gaadiidka. Gawaari meel cidlaa iska taagan ayaana subaxnimadii hore saaka maamulka Puntland ciidamadiisa kala duwan ay halkaasi uga tageen. Warar waxaa jira isa soo taray oo sheegaya in ciidamo gacanta lagu dhigay, laakiin ilaa hadda maamulka Puntland ma uusan soo bandhigin ciidan BSF ah oo gacanta uu ku dhigay oo uu sheegay inuu soo qabtay. Laakiin wararka warbaahinta gudaha Puntland ay qoraysa ayaa inta badan waxa ay sheegayaan inay jiraan ciidamo gacanta lagu dhigay oo BSF ka tirsan oo ay suuragal tahay in saacadaha nagu soo aadan markaasi lasoo bandhigo. Marka dagaalkii shalay soo bilowday saaka ayuu soo gabagaboobay, welise xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso duleedkeeda iyo guud ahaanba gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankii ugu badnaa ee BSF gudaha Boosaaso ayay ku sugan yihiin, cabsi badan ayaana halkaasi ka jirta. Gaadiidkii dagaal ee ciidanka BSF ciidanka Puntland ay kasoo qabsadeen gudaha magaalada ayaa la keenay. Taana waxay abuurtay cabsi kale oo ah in ciidanka BSF tallaabo ay qaadaan oo ay ku doonayaan in gaadiidkooda dagaal ay kula soo wareegaan. Marka xaaladdu ay cakiran tahay, aad ayaana Puntland markaasi meel kasta oo kamid ah cabsi ay uga taagan tahay.
Waayahay, ilaa iyo hadda ma jiraan wax kulama ah oo arrintaas looga hadlayo oo ama madaxweynuhu qabtay ama BSF ay qabteen oo looga hadlayo sidii wax looga qabanayo xaaladan, haddii ahaa laheyd in hubka ciidamada dib loogu celiyo ama haddii ahaa laheyd in xal kale la keeno deegaanka oo xabadda lagu joojinayo iyo dagaalka?
Jamaalow, dadaallo way socdaan sida xogaha aynu ku helayno. Dadaallo waxaa jira isimada dhaqanka ay wadaan oo ay ku doonayaan in lagu soo gabagabeeyo xiisada taagan hoosna loogu dhigo. Warar waxaa jira sheegaya in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isimo dhaqan oo kulan uu la yeeshay oo ciidanka BSF iyo saraakiisha hogaaminaysa ay isxigaan oo gobolka Bari ay kasoo wada jeedaan, in markaasi uu Siciid Cabdullaahi Deni uu u sheegay in hubka iyo gaadiidka dagaal ee uu qabtay ee ciidanka Puntland gacanta ay ku dhigeen lagu wareejin doono ciidanka BSF, xiisadana hoos loo dhigi doono ee dagaalkana lasoo gabagabayn doono. Laakiin ma jirto war ay u socdaan dhinacyadana mid kasta oo kamid ah Puntland oo keliya ilaamihiisa ammaanka iyo madaxdiisaba ay ka hadleen wixii shalay galab Boosaaso ka bilowday oo ilaa saa ka socday. Ma jirta dhinaca BSF ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay oo xaaladan markaasi taagan ku aadan. Sida looga bartayna BSF horey way uga hadli jirtay dhacdooyinka noocan ah, laakiin hadda waxaad moodaa in gebi ahaanba aysan weli markaasi ka hadlin, laakiin suuragal ay tahay inay arrinkan ay ka hadasho maadaama ay tahay xaalad adag, ciidankeedii buuraha galay ee lugeynayay ee markaasi ka baxsanayay go'doominta weli markaasi lagu daba jiro. Ma aan xaalad markaasi ciidanka BSF ay kasii aamusnaan karaan, walow sida muuqato dhexdhexaadin iyo wadahadalla markaasi isimada dhaqanka ay garwadeen ka yihiin ay socoto. Marka xaaladda si guud waxaad moodaa in maamulka Puntland uu fulinayo awaamir hore uga soo baxday oo ku aadaneyd in gebi ahaanba deegaanada Puntland ay mamnuuc ka tahay in ciidan gadiid dagaal wata isaga kala gudbaan marka laga reebo ciidanka u diiwaan gashan dowladda Puntland ee dowladda Puntland hoostaga oo howlgal ku jira. Ciidan aan howlgal ku jirin oo gaadiid dagaal wata gebi ahaanba waxaa la mamnuucay in deegaanada Puntland ay isaga gudbaan. Marka tallaabadaas ayaa moodaa maamulka Puntland iyo Siciid Deni in ficil ahaan ay u muujiyeen shalay, islamarkaana ay barbilow u tahay tallaabooyin kaloo ay suuragal tahay in deegaanada Puntland laga qaado ciidamada ku sugan ee iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyada wada.
Waayahay, imise ayay dhan yihiin gaadiidka laga soo kaxeeyey halkii ay ku go'doomeen ciidanka BSF ee lasoo geliyey magaalada Boosaaso, maadaama ay sheegtay baabuurtii ay wateen mid keliya inuu ka gubtay, intii kalena laga soo watay? Waa imise baabuurtu?
Cabdimaalow, ilaa 8 gaari ayay warbaahinta Puntland baahinaysaa in lasoo qabtay, sida muuqaalo ee la baahiyey oo maamulka Puntland.
laamihiisa amniga ay baahiyeenna ay ka muuqatay in ilaa 8 gaari lasoo bandhigay oo ciidanka BSF ay lahaayeen. Marka sideeddaa gaari oo ciidanka BSF ay qoryaha ka furteen, ma jirto wax kale oo lasoo bandhigay oo aan ka ahayn sideedaasi gaari. Dhammaantoodna magaalada Boosaaso ayaa goor hore oo saaka subaxnimadii ah lasoo geliyey. Marka wax hadda hub ah oo laga qabsaday ciidanka BSF sideedaas gaari ayaa ka jirta. Way jirtaa warar sheegaya in askar gacanta lagu dhigay oo ilaa 30 askari ah, laakiin sawirro ama muuqaalo maamulka Puntland uu baahiyey oo arrintaas uu ku caddaynayo ilaa hadda markaasi warbaahinta lalama wadaagin. Marka xaaladdu weli waa ay cakiran tahay. Maamulka Puntland waxa uu sheeganayaa in howlgalka ciribtirka kooxaha la shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday weli ay markaasi ku jiraan oo saacadaha soo socda si rasmi ah markaasi usoo gabagabayn doonaan. Waxaana muuqata in howlgalkan ay sheegayaan maamulka Puntland inay ku jiraan kuna soo afdirayaan waxay ugu yeereen maleeshiyaad, in ay dhinaca kale hanjabaad markaasi la socotay oo ah in cid kasta oo sheegata magaca federaalka in tallaabo adag laga qaadi doono, jidkan oo kalena ay markaasi mari doonto. Marka waxaad moodaa hanjabaadaasi inay tahay fariin ku socota dhinacyo kale oo fara badan oo ay ku jiraan Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba ciidamada maalmihii ugu dambeeyey federaalka sheeganaya.
Ugu dambeyntii, markaan eegno xaaladda ka dhacday magaalada Boosaaso, saa sheegtana ay u muuqata fariin dhaba oo loo dirayo dhinacyada kasoo horjeeda maamulka Puntland ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka BSF aan ogna inay ahaayeen ciidan awood badan, inkastoo weli ay deegaano kala duwan gacanta ku hayaan marka laga reebo dagaalka unshala dhacay ee gaadiidka kooban laga qaatay. Maxay laga filayaa Genaraal Jimcaale iyo Siciidani wadahadaladii u dhexeeyey? Ma inay sii socdaan mase inay fashilmaan?
Arrinta hadda marka laga hadlayo ciidanka BSF iyo Jenaraal Jimcaale, waa laba ciidan oo kala duwan iyo laba sargaal oo kala duwan oo laba meel oo kala duwan markaasi kala jooga. Waxaa muuqata haddii ciidanka BSF tallaabada noocaan ah laga qaaday, waa suuragal in Jimcaale haddii dhaqdhaqaaq midka BSF ay sameysay oo kala isagana markaasi uu sameeyo in tallaabo laga qaadi doono. Laakiin waxaad moodaa in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa gebi ahaanba ay la socdaan xaaladda Puntland, islamarkaana iyagu aysan jirin dhaqdhaqaaq iyo safarro deegaanada Puntland ay isaga kala gudbayaan. Cabdimaalo, ciidanka BSF ciidanka Jimcaale waxay kaga duwan yihiin. Ciidanka BSF waxay degan yihiin magaalooyin badan oo Puntland ah oo ay saldhigyo iyo xarumo ku leeyihiin. Ciidanka Boosaaso ka baxay shalay waxay ku wajahnaayeen magaalada Qardho, waxaana ay doonayeen in halkaasi ay gaaraan, waana wadada ay markaasi marayeen shalay waxay ahayd waddo tanii markii ciidanka la aasaasay ay ku safri jireen oo deegaanada markii ay u socdaan inta badan waddada ay adeegsadaan ayay ahaan jirtay. Laakiin waxaad moodaa in uu saameeyey amarkii kasoo baxay maamulka Puntland, islamarkaana uu keenay in waddadaasi lagu hor istaago, ugu dambeynna halkaasi hubka dhigis sida muuqata loogu sameeyey. Ilaa hadda ciidamo fara badan ayaa warbaahinta maamulka Puntland afkiisa ku hadasha ee sheegaysaa in gacanta ay kusoo dhigeen saacadihii ugu dambeeyey, welina markaasi kuwa harsan ay ku raad joogaan. Sida muuqatana dhammaan waxaa gebi ahaanba suuragal ah in gacanta lagu soo dhigo ciidamadii ilaa 75-ka askari gaarayay, marka laga reebo hal askari oo BSF ah oo geeriyooday, inta kale inay suuragal tahay inay soo galaan gacanta ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo markaasi laba siba ay ku qasbeyso in gacanta maamulka Puntland ay soo galaan. Waa ta koowaade, in ciidankan aysan haysanin wax gurmad ah oo u imaan kara iyo meel markaasi ay difaac ka dhigan karaan. Waa ta labaade, in ciidanka aysan haysanin wax sahay ah oo ku filan oo iyagu markaasi ku qasbaysa inay difaacyo kusii jiraan oo ay sii adkaystaan oo ay sii dagaalamaan. Midda ugu dambeyso saddexaadna waa in ciidankan ciidamo aad uga fara badan, ka awood badan, ka hub badan ay ku daba jiraan oo ay baacsanayaan. Marka saddexdaas arrimood ayaa ciidankan ku qasbi karta in dhammaantood gacanta lagu soo wada dhigo. Ugu dambeynna waxaa suuragal ah in wada hadal iyo sidoo kale waan waan la sameeyo, ciidankan ay dib xerooyinkooda ugu laabtaan iyaga iyo hubkoodaba, maadaama ciidankan hubka ay wataan gacanta maamulka Puntland hadda galay, sida markaasi xogaha aynu ku helayno maamulka Puntland uu aqoonsan yahay inuu yahay hub uu leeyahay qabiil ama hub qabiil markaasi loo aqoonsan yahay.
Waa hagaag. Hadda wararka ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Boosaaso waxay xaqiijinayaan in odayaasha dhaqanku ay tageen Goob si gaara looga hadlayo xaaladda ka dhacda duleedka magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF saraakiisheeduna waxay qabteen in 24 saac gudahooda jawaab deg dega lagu siiyo sababta loo weeraray, gaadiidkooda loo qaatay, askartooda loo dilay, kuwo kalena maxaabiis ahaan loo qabtay. Haddii jawaab waayaanna waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tilaab adag, taasoo guud ahaanba ay kaga jawaabayaan weerarka gardarrada ee ay sheegeen inay ku qaadeen ciidanka Puntland xilli ay ku safrayeen waddada laamiga, iyagoo waddadaas aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku safraan, ay ahayd waddo ay weligood isticmaalayeen. Ciidanka weerarana ay ogaayeen inay waddada ku safraan, kuna baxaan, kuna yimaadaan, ciidankuna ay ahaayeen kuwo u socday shaqooyin caadi ah oo aan cidna duulaan ku ahayn, cidnana weerar ku ahayn. Aduu seebaad u aragtaa xaaladda ka dhacday deegaanada Puntland? Xalku xaggee buu jiraa? Ma in odayaasha dhaqanku istaagaan, ma in go-aan nabadoonnimo uu qaato Saciid Deni, mase xalku wuxuu jiraa in qoriga caaradiisa la isku muquuniyo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani door intee lagayo ku leedahay? Suurtagal sama tahay inay ka hadasho dhacdada ka dhacda magaalada Boosaaso oo ciidanka BSF ee taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu go'doomiyey oo dhibaatada lagu gaarsiiyey xilli ay safrayeen waddada? Maxaa laga filayaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee Genaraal Jimcaale iyo Saciid Deni? Suurtagal sama tahay arrintan inay saameyso? Haddaad hore noogu soo biirto waad mahadsan tahay, la jirkaagana waa noo muhiim. Haddaad hore noogu soo biirin, fadlan hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share na sii daawade. Waadna mahadsan tahay, la jirkaaguna mar kasta waa inoo muhiim. Halkani aan ku midowno. Mahadsanidin.